Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya si uu uga qayb galo shirka cimilada Afrika oo uu martigelinayo Midowda Afrika. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Bole International ku soo dhoweeyey wasiirka dakhliga Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Shirka cimilada Afrika ayaa diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, saamaynta abaarta, fatahaadaha iyo xalalka waara ee lagu yarayn karo khatarta soo food saarta qaaradda. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu nugul isbeddelka cimilada ayaa la filayaa inay cod dheer ku biiriso doodda caalamiga ah ee ku saabsan maalgelinta kaabayaasha cagaaran iyo taageerada dhaqaalaha loo qoondeynayo dalalka nugul. Dhinaca kale, ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya ay doonayso in madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale uu ka qayb galo munaasabadda furitaanka mashruuca weyn ee biyo-xireenka webiga Niil ee GERD, kaas oo khilaaf xooggan uu ka dhex dhaliyey dowladaha Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan. Labadan dal ayaa walaac xooggan ka muujiyey saamaynta mashruucaasi ku yeelan karo webiga iyo biyaha ay ku tiirsan yihiin. Xiriirka Muqdisho iyo Qaahira oo xilligan si weyn u soo xoogaystay ayaa sababay in arrintan loo arko mid diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, iyadoo dowladda Soomaaliya laga warsugayo sida ay isku waafajin doonto danaha cimilada iyo mowqifkeeda siyaasadeed ee gobolka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.